بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. اللهم وفقنا لما تحب وترضى. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Soo dhawaada asxaabtayda, waa Faacil Khayr iyo mar kale. Ilaahay waxaan ka baryaynaa wixii shara Allah naga qabto, wixii khayrana Allah noo soo dedejiyo. Dadka xaasideenta iyo dadka cadowga Allah naga qabto, balaayada la baabuuninhayo iyo shayaadiinta Allah naga qabto. Madaxdana waxaan leenahay Allah heshiisiiyo, heshiis khayr qabo Allah dhex dhigo, khilaafka Allah ka dhex saaro. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa wax wadanka dhibaato iyo qalalaaso iyo qabyaalad iyo xabad keena Ilaahay ou naga haa, aamiin. Aan labadan mas-uul oo hortiina ka muuqata, walaalayaalow Soomaaliyey, adinkoon qabyaalad iyo balaayo aan fiirinin, qarannimadu hadda ayay dhul ugu roonta oo doorasho iyo soomaalinimo iyo isdhexmar jiraa. Marka meeshan wax laysku qabsadaaba meeshan ma yaalaan. Dad layska dilahayo ilaa maalintii lixdii wiil guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuurto lagu dilay, maaragtay, meel lagu duugay dadkoodii xitaa iyo dhalinyaradii la waayay, laga bilaabo intaas oo qofood ayaa la dilahayay. Qaar baa maaragtay inta balaayo hoos laga qarxiyaa la dhahayay Shabaab baa dila, iyadoon Shabaab dilin. Maaragtay, dad fara badan waxa weeye dadkan dadka dilahaya oo Shabaabna aan ahayn oo shaatiga dowladda sita, talow dadkaas ma shaydaankii carfiidahaya inay dhimanayaan ma oga miya? Waxa weeye gabadhan hadda ugu dambeysay oo hadda khilaafkii ugu dambeeyey xalay ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynihii hore ay waraaqaha soo kala qoreen. Waxa weeye waxaan leenahay annagu shacab baan nahay. Waxa weeye waxaa la yidhi banooniga ninka ciyaara ayaa la yidhi qaladkiisa ma arko. Aan madaxweynihii hore mudane Cabdullaahi Farmaajo waxaan leenahay, madaxweyne, qaladkaaga ma aragtid, laakiin annagaa qaladkaaga aragna, runtaan kuu sheegaynaa, runta qaado. Aan bishii Abriil mise May bay ahayd, May, Abriil waxay ahayd markay qalalaasuu dhaceen oo ciidamadii maaragtay, maxaad tidhaahdee, aan magaca lahaa, magacooda hadda waa iga waa laqsanahay, ay Muqdisho soo galeen. Bishii shanaad oo lasoo dhaafay 2021-kii ayaad baarlamaanka hortiisa ayaad ku wareejiday, maxaad tidhaahday, ra-iisul wasaaraha wax walba, amniga, doorashooyinka. Marka ha ku faragelin, ha ku qabsan, ma garat? Gabadhan masaakiinta oo 24 jirka ah, gabdhahaaga ayay ku fac tahay, gabar baad dhashay, waad og tahay, intaan ognahay laba gabdhoodaad dhashay, gabdhahaaga oo kale kasoo qaad xaqeeda, gabdhahaaga xaqooda yuu kasoo bixin. Madaxweynihii hore Farmaajo, Ilaahay ka cabso, gabadhan yarta ah xaqeeda wixii ay ku maqan taha laga soo saaro oo ha loo dacwoodo, ka leexo, waddankana qalalaasaha gelin. Ra-iisul wasaaraha waraaqdiisa waraaqa kasoo daba qorin. Haddii ninka la yidhaahdo, maxaa tirahdayay, hay-adda sirdoonka ninka maaragtay hogaamiya, haddii dembigii isagii kusoo shubmay oo dembigii asagii kusoo foorarsaday, ha isdifaaco asagu. Laakiin haddaad inta ra-iisul wasaarihina shaqadii ka fariisiya adna aad tirahdid maya ha wato, dee taas waxa weeye waa fitno, fitno weeye. Marka waa u jeednaa inaad adiga aad wax kicinaysid. Shalay haddaad adiga aan wax amraysid, maxaad ugu wareejisay, maxaad tirahdee, ninkan ammaanka iyo maxaad ugu wareejiday? Waa taliyaha guud ay ku leeyihiin. Madaxweynihii hore waa taliyaha guud. Taliyaha guud wuu ahaan jira, laakiin hadda ma ahan, hadda ma ahan. Laba maadaba ma ku noqon hayo. Number one, horta waqtigiisi waa dhaca. Number two, xilkii wuxuu ku wareejiyey, maxaad tiraahday, ra-iisul wasaaraha. Marka inuu faragashado xaq uma ow leh. Waxa weeye annagaa qaladkaaga aragna, annagaa, maxaad tirahday, kuu asxaan samaynayna. Madaxweyne, dalka ha naga burburin, dhalinyarada waxbaratana dembi ha ka gelin, dembi ha ka gelin. Mideeda labaad, markaad isku daydid inaad gabadhii waxba laga soo qaadin oo ninkii lagu tuhmaayey aad dhabarka marsatid, dadku aday kaa shakinhayaan, waxay isleeyihiin asagaa ku lug leh, ma garata? Oo waxaa la isleeyahay maadaama Yariisow ay la shaqaynaysay, Yariisow arrimihii lagu dilay Farmaajaa ka dambeeya, dadku isleeyihiin. Ilaahay ka cabso. Adigu ninkan nin la yidhaahdo la leeyahay Fahad Yaasiin ka leexo. Haddii shaqadii laga fariisiyey, shaqada guri hooyadiis maahane, nin kaloo Soomaaliyeeda loo magacaabaya. Nin baa ka tega, nin baa soo fuula kursigan, adinku ma lihidin, ma garata? Dhaxal aabihiis ma ahan. Marka waxa weeye Waddanka qalalaasaha gelin, Ilaahay ka cabso. Gabadhan yartaa xaqeedii hala raadiyo. Gabadhan yartaa, maxaa tira, xaqeeda ha hor istaagin. Haddii kale waxaa lagugu shaabadaynaa inaad adiguna lugta kula jirtid. Maxkamad baa layni soo saarayaa adoo madaxweynihii hore ah, gabar yar oo gabadhaada kufac ah in lagugu tuhmo ceebka weyn ayadoon aakhiro la gaarin. Anugu kolley ma ogi, ma garata? Waxa weeye marka Ilaahay ha laga cabsado. Maxaad tirahdayay hay-addan? Waxa weeye waxa dhagahanaga kusoo dhacahaya wax dhaguhu qaadan karaan ma ahan. Hay-ad wanaagsan hadday tahay, dalka ayay maaragtay, weliba Muqdisho ayay nadiifi laheyd oo nabadgelyo nadiifa laga soo saari lahaa. Dadka inta bastooladaha loo qaybsho hameen walba dhalinyarada laynaayo iyo dadka bastooladaha lagu layhaa iyo dadka jiriga oo dadka laynaya ayay maaragta intay soo qaqabato ayay nabadgelyo waddanka kusoo tabaali laheyd. Xoolaha dadkana xaqdarray ku cuneen, shaqadoodii kamay soo bixin. Gabadhan yartaa ka sokow annagayba dembi naga galeenba, ma garata? Waayo shaqadii loo idmado waxba kamay qabanba. Sirdoon maxay ku yihiin? Waddanka argagixisa xagga kale u gedisay maxay ka qabteen? Waa waxba. Marka maadaama uusan ninkaas waxba waddanka ka qabanin, waxa weeye ha la maxkamadeeyo, ha isdifaaco kaa lacag badan. Tuhun baa soo galay, soo maaha? Hay-addu madaxda ka ahaabaa tuhun soo galay oo qof la shaqaynhaya hamiin madow baabuur ku qaateen, waa la la'yahay. Maxaad marka adigu dabarka u marsanaysaa? Adiga maa dembigu lugaha kusoo gelina? Ma waxaad ka baqay? Anigu waxaan u malaynahayaa maadaama uu yidhi waraaqda uu soo qoray Fahad Yaasiin uu ku yidhi maaragtay aan amniga qaranka hortoodan ka sheegayaa, dadkaas amniga lagu tilmaamahayay oo waqti hore jiri jiray, dadkaasu inay howlo badan ka dambeeyeen oo uu rabo inuu fashiliyo. Marka shaqadaada sii wado. Waxaan u malaynayaa howlaa meesha lagu qarinayaa. Gabadhu hadday nooshahana, maxaa tiraahday, reerkooda ha loo soo celiyo. Mayaga hadda soo celi kara, waxay ka baqayan inay fashishay ka baqayaan. Waxa weeye marka waddanka gadaal ha u celinina, waddanka hore ha u socdo. Waddanku intuu gadaal u noqo lahaa, Farmaajo iyo Fahad ha layska qabto. Soomaaliyey, ma ahan waddanku gadaal inuu u noqdo. Nin allaala ninkii amar diidda sameeya oo la xisaabtan diida oo qarannimada diida, waa qabyaalad iyo qalandumis wuxuu wado. Ummadda ha laga dhex qabto. Yah, hadda waxa weeye meel kasta saasa kaamiradu idin daba socotaa. Haddaad moodeen inaad wax qurunsan kartaan, waxba ma qurunsan kartaan. Waxa weeye wax idin qarsoonna lama arko. Dadka waxba ha laylaynina. Dadka dhiigooda haddaad ku farxalateen oo maaragtay, maxaad tirahdayay, aan dadka dil oo maxaad tirahda jajabi oo ku tumo, maxaad tirahda, aad ismoodeen inay wax idin gasho, maya wallaahi, maya wallaahi. Waxaan idin dhegaysiinayaa hay-addaanu inay si dictatornimo u shaqaydo. Nin sharci yaqaan ah oo BBC du ay wareysanaysay ayaan idin dhegaysiinayaa. Marka ila dhegaysta, khayr Allaha idin siiyo. Ninkaas wuxuu leeyahay 60kii sharcigii ahaa hay-addan NS ta dambe loo baxshay oo dowladdii aan Maxamed Siyaad Barre ay maaragtay qoladii ay samaysato NS ta oola baxday. Waxa weeye amar waxay ku shaqaynhayeen xoog weyn, xoog weyn oo ciddii ka hor timaada qarjac saa loo gowracahay. Waa hadda waxaan NISA lagu sheegahay waxa ay ku shaqeeyaan. NISada ummaddu kuma kalsoona oo waa maafiya dadku u arkaan maafiya. Marka waddankii la rabay maafiya inay ka ilaalisee, NISA hadday khayr leedahay, maxaa tiraahday aan maafiyada waddanka u joogtaa? No, waddanka maafiya weeye NISadan. Wax balaayaaba wax siiyaba, wax balaayo weeye, balaayo weeye. Bal ila dhegaysta codkan ninkan looyarka ah oo sharci yaqaanka ah.
Sheegow oo magaalada Muqdisho toos inooga soo warramaysay.
Haddaa ninkii la wareysanaya.
Markana muranka Farmaajo iyo Roble ee mustaqbalka Fahad waxa uu salka ku hayaa Ikraan Tahliil Faarax oo ahayd, waa Fahad wuxuu salka ku hayaa Ikraan Tahliil Faarax oo ahayd xubin ka tirsan hay-adda sirdoonka nabad sugidda. Tan ilaa iyo bishii Juun 2011-kii waa la la'aa. Hay-adda sirdoonka ayaa toddobaadkii hore dhammaadkiisa waxa ay sheegtay in kooxda Al-Shabaab oo bartilmaameedsanaysay oo dishay Ikraan Tahliil, walow kooxda ay beenisay hadalka. Ra-iisul wasaare Roble ayaa Sabtigii 48 sac u qabtay agaasimaha sirdoonka Fahad Yaasiin in uu warbixin waafi ah ka keeno.
Agaasimaha ayaa warqad uu soo saaray Axaddii ku sheegay in warbixinta uu la wadaagi doono Golaha Ammaanka Qaranka. Dhacdooyinkan waxaa xigay amaro isburinaya oo dastuurka ku qotoma oo xilli kooban ay u dhexeeyey oo ay soo wada saareen madaxda dalka ugu sarreysa. Haddaba, si aan u eegno qodobada ay madaxda cuskadeen dhanka xeerka, waxaa qadka hadda toos ugu jira magaalada Nairobi Abukaata Zakariya Yuusuf oo dhinaca sharciyadana ku xeel dheer. Abukaata Zakariya, soo dhawow. Qodobada laysku hayo ee labada mas-uul ay adeegsadeen maxaa kaaga baxay? Sidee loo kala shaandhayn karaa qodobadaasi?
Si fiican u dhagaysto kaasaan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله شكر رب العالمين، وصلى الله على سيدنا نبينا محمد وسلم. Marka ugu horeyso horta waxaa muhiima intaanan aan abaarinin directly qodobka dastuurka saasuu isticmaalaa madaxweynaha awoodiisa, prime ministerkana awoodiisa, intaanaan isticmaalin, natureka laysku haysto waxay ka imaanaysaa natureka ee hay-adda nabad sugidda qaranka say u dhisan tahay, naturekeeda ka imaanaysaa. Taasaana muhiim ah inay siyaasiyiinta iyo shacabkaba ay fahmaan. 1960 marka xorriyadda aan qaadanay, dastuurkii 1960 ee loo codeeyey, nabad sugidda qaranka Soomaaliya waxay kamid ahayday qayb special branch la yidhaahdo oo booliiska ka hoos oo hoostagta ay kamid ahayd. Booliiskana wuxuu hoostagayay wasaaradda arrimaha gudaha hoostagayay, waxaana lagu maamulayay hab rayidnimaha lagu maamulayay. Laakiin rajiimkii militariga kacaanka marka ay dalka u qabsaday militarigii, si ay awoodda taliska dalka xoog ugu haystaan, maadaama xoog ay ku qabsadeen, waxay dhiseen National Security Service ay dhiseen oo NSS la yidhaahdo, iyo waxay dhiseen maxkamad la yidhahdo Maxkamadda Badbaadada. Labadaas waxay ku dhisneeday awoodda taliska ciidanka in lagu ilaaliyo si awooda oo aanan ahayn hab democratic ah. Marka markii burburkii uu dhacay, horta intaanan aana aadin, waxaana lagu dhisay, ninkii rabo oo Soomaaliya inuu fahmo rabo ha fiiriyo xeerka NISA oo lagu dhisay NSS lagu dhisay. Waxaa la yidhahdaa Legge numero 14 del 1970 aa la yidhahdaa. Waa sharci number 14 ee soo baxa 1970kii militariga ay soo saareen, decreto lagu soo saaray oo uu soo saaray guddoomiyaha kacaanka amaba haddii kale revolutionary uu soo saaray
hataa. Aan kaa dhexgalaya, marka ma sharcigaas ay hadda hawsha ku socotaa oo nidaamkii dictatorka ama nidaam military ku dhisnaa?
Iyada ayaa doodu ka taagan tahay. Ha laga dhiga rayid oo agaasimo waaye iyo ma aha, waa NSS waaye oo waxa waa ciidamadu ka tirsan yahay, madaxweynuhu hoostaga. Marka shacabka in la wareeriya ma aha. Waxa laysku haystaa waa qodobka runta ah, qodobkaas waaye. Haddii la qaadana mabda'a la raaco inay taliska ciidanka ay ka tirsan yihiin ee cutubyadaas la raacona, wax macnaha soo baxaya.
Waa tahay.
Maxaa dalkii uu
Marka dastuur ahaan madaxweynahana qodob buu adeegsaday, ra-iisul wasaarena, marka labadooda ma saxan yihiin hadda?
Maya, NIS, hay-addanito NIS oo la yidhahdo NSS, magacii markii dalkii burburka ka dhacay waxaa lagu heshiiyey in la bedelo oo laga dhigay hay-ad rayida. Waxayna qaadatay magaca la yidhaahdo, waxay qaadatay National Security Agency. Agency macnaheeda marka waxa waaye ciidan way ka leexatay, waxaana loo magacaabay department hoostagayo wasaaradda amniga qaranka ee gudaha, department hoostagayo, waxaana loo sameeyey agaasi. Sidaa daraaddeed haddii ay tahay, dalku wuxuu leeyahay laba oo awoodood: head of state oo madaxweynaha u yahay iyo head of the government uu prime minister yahay. Head of the government waxuu dastuurka iyo shuruucda dalka dhan ay siinayaan hogaaminta golaha iyo maxaa la dhahaa hay-adda fulinta. Marka NISA waxay ka tirsan tahay hay-adda fulinta. Haddii ay hay-adda fulinta ka tirsan tahay, prime ministerka si fully ayuu competency iyo awood uu u leeyahay inuu magacaabo kana qaado uu leeyahay.
Waa tahay, Abukaat Zakariya. Marka waad noo sheegtay sida hadda xaaladan lagu jiro, see looga bixi karaa, maxaase dhici kara?
Aan dhammeeyo. Madaxweynuhuna inuu ku farageliyo cabinetka howshiisa, inuu ku farageliyo ama hay-adda fulinta uu prime ministerka marka hore u igmaday. Marka prime ministerka waxaa awoodda u igmaday oo siiyey madaxweynaha. Madaxweynaha awoodda uu siiyey wuxuu ku helay non confidence vote, macnaha confidence vote aan dhihi rabaa, non yaan dhihi. Wuxuu ku helay codka kalsoonida baarlamaanka kaga helay. Maadaama codka kalsoonida baarlamaanka uu ku fadhiyo, isagaa awood u leh wasiiradiisa, agaasimayaashiisa inuu maamusho.
Marka hadda muxuu xalku yahay hadda?
Hadda xaalku wuxuu yahay dhinaca sharci darrada ka imaanaysa waa dhinaca madaxweynaha. Mana ahayn madaxweynaha alarm, social alarm iyadoo oo jiro oo qof ay maqan tahay, shan muwaadiniin Soomaaliya la afduubtay, xaaladdu ay cakiran tahay, banaanbaxyo ay dhacayaan, madaxweynuhu inuu sidaa u dhaqmo ma ahayn.
Aad baad u mahadsan tahay, Abukata Zakariya, oo qadka toos ugu jira isagoo jooga magaalada Nairobi. Waa mahadsan tahay, Abukata Zakariya.
Waad maqashiinay ilata, waa kaas saasoo loo sharaxay. Marka Ilaahay madaxweyne hore Ilaahay ha ka cabsado, dalka iyo dadka ha u turo, Ilaahay ha ka boqo, foolxumaa waddanka yuu uga tegin. Ilaahay ha ka cabsado, Ilaahay ha ka cabsado, ittaqi Allah, u daa ra-iisul wasaaraha hawshiisa. Assalaam.